Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo aan idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee alaaba aanu ku soo qaadano qodobka markaasi taagan oo aanu isleenahay daawadayaashu meel kastoo ay joogaanba usoo bandhiga, waana idinkala qayb qaadan karaan. Barnaamijkan isaga waxa uu ku saabsan yahay kulankii baarlamanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xildhibaanadu ay codka ugu qaadayeen mooshinkii ka dhanka xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasoo loo ballansanaa ee Sabtida 6da bisha 2014-ka oo bisha Disembar ahayd. Haddaba kulankaasi markii uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta ku taalla ee Golaha Shacabka, ayaa waxaa isugu yimid xildhibaano isugu jira xildhibaanada baarlamanka oo markaasi iyagu ahaa xildhibaanadii ku kala qaybsanaa mooshinka laga soo gudbiyey xukuumaddii Cabdiweli ee Sheekh Axmed Maxamed, oo ay ku doodayeen xubnaha qaar baarlamanku in xukuumadda howlihii loo idmaday ay gudan weyday, taasina markaa ay keenayso in kalsoonida lagala noqdo, iyo qaybaha kale ee iyaguna ahaa xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinkaasi oo arkayey xukuumadda in lagu gardaroonayo oo ay tahay in ay waajibkii loo idmaday ay markaasi gudatay. Dhowr maalmood oo horey loo soo dhaafay ayaa suurtagal aanay noqon baarlamanka dalka Soomaaliya in uu ku guulaysto inuu arrinkaasi mooshinka uu qaado, taasoo caqabada ay noqdeen ay yimaadeen, kadibna loo ballamay maalinkii maanta ahaa, iyadoo maalmo horena laga dooday arrinka ee la qaybiyey. Maanta kulankii dhacay ayaa waxaa wararku ay yihiin in 151 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya ee iyagu ay mooshinkii soo gudbiyey ay go'aamiyeen oo ay u arkeen, codkoodana ay ku dhiibteen in xukuumadda lagala noqdo kalsoonida, maadaama ay ku eedeynayaan inaanay waajibaadkeedii gudanin. Waxaa ka soo horjeestay oo iyaguna diiday arrinkaasi 82 xubnood, waxaa ka aamusay ilaa iyo laba xubnood. Taasi waxaa markaa ay keentay aqlabiyadda guud ee xildhibaanada baarlamanka go-aankoodu inuu yahay in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo jirtay bishii Disembar ee lasoo dhaafay ee 2013-kii markii la magacaabay 12-keedii, kadibna la dhaariyey, xukuumaddiisana uu soo dhisay 17-kii bishii Janawari ee sanadka 2014-ka, in ay maanta uga ekaato. Halka waxaa goobjoog ka ah wariyaal ka tirsan telefishinkeena caalamiga ee Universal. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iminka waxaa ku jira Salmaan Jamaal Saciid oo kulan kasta oo baarlamaanka arrintaa uu ka yeelanayay isagu goobjoog ka ahaa. Iminka laynka telefoonka ayuu ku jiraa. Salmaan Jamaal Saciid, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, Cagta Xaaji, si fiican ayaan ku maqlaa.
Maadaama aada goobjoog ka ahayd kulankii ka dhacay baarlamaanka dalka Soomaaliya ee codkii mooshinka loo qaadayey, warbixintuna ayna soo gaartay in 151 ay halkaasi kalsoonidii kala noqdeen, 82na ay arrinka ka soo horjeesteen, labana ay ka aamustay, bal naga sii sawir guud annagoo stuudiyaha fadhiya iyo dadka kale ee dacalada adduunka Universal ka dheehanaya.
Aadaad umahadsan tahay, Cagta Xaaji. Saakay baarlamaankii mar kale ayuu dib u furmay sida ay balantu ahayd, oo labadii maalin ee ugu dambeysay baa dood adag ayay ku yeelanayeen mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya xarunta Golaha Shacbiga, iyagoona runtii dood adag ka yeelinayay barnaamijkan mooshinka ahi oo laga keenay ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada qaar mooshinka ayay difaacayeen, halka qaarka kalena ay mooshinka ay gebi ahaanba ay diidayeen. Balse saakay doodii dhacday maalin ka hor oo waxaa la tilmaamay in mudanayaal ka tirsan ama ilaa ku dhawaad 30 xildhibaan ay harsanayeen. Saaka iyo dib baarlamaanka u furmay, dood dib u bilaabatay. Waxaa goobta ka buuqanayay xildhibaano fara badan ama wasiir ku jira xukuumadda ayaa dooda ka qayb galay, sida wasiir ku-xigeenka amniga oo kale ayaa dooda saakay ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha haweenka ayaa sidoo kale ayadana ka qayb gashay, iyo weliba xubno xildhibaano ah. Xildhibaano badan mooshinka ay difaacayeen, kuwa kalena waa ay kasoo horjeedeen, inkastoo ku dhawaad laba xildhibaan ay sheegeen yani in ay tiimka mooshinka wada ay ahaayeen ay ka baxeen. Xildhibaanadaas waxaa kamid ahaa xildhibaan Nuuxa kamid ahaa oo tilmaamay in mooshinkaasi uusan wadanka u wanaagsanin. Mar uu halkaasi ka hadlayn wuxuu tilmaamay in gebi ahaan mooshinka isaga baxay oo mooshinka uu kasoo horjeedo. Hase ahaatee mudanayaasha baarlamaanka kala fadhigu doodooda marka ay soo gabagabowday, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, weliba xubnaha la shaqeeya xogeynta baarlamaanka ama baarlamaanka ka dhex shaqeeya, gaar ahaan kuwa xogeynta oo codadka tirinaya ama qaadaya.
Ayuu muddo 15 daqiiqa ah ayaa nasasho la aaday. 15-kaa daqiiqo ayaga ayuu kulan la qaatay, waxaana wararku ay tilmaamayeen in uu xildhibaan ama mas-uuliyiintaasi ama xogeynta ah oo codadka qaada in lasoo dhaariyey qaab cadaalada ah oo aan hal dhinac ahayn ama si cadaalad ay codadka ay u tiriyaan ama ay u qaadaan.
Wagaag,
Xildhibaanada qaar brief yar ayay qaateen, nasasho ayay qaateen, balse 15 daqiiqo kadib markii dib la isugu soo laabtay ama hoolkii xarunta golaha shacbiga dib la isugu soo laabtay ayaa waxaa xildhibaano aad oo tiradii horey ay ka badan timid. 235 xildhibaan ayaa golaha fadhiistay baarlamaanka markaasi ah, kuwaas.
Waa hagaag. Salmaan, haddii aad weli aad khadka ku jirtid, waad faahfaahisay xildhibaanada tiradooda 235 baa tiri. Marka la fiiriyo tirada 151 waa tirada mooshinka raacsaneed oo mooshinka waday oo arkaysay in xukuumadda kalsoonida lagala noqdo. 82na waxay yidhaahdeen arrinkaasi ma jiro. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya 233, marka lagu daro labada aamustay waa 235. Haddaad weli laynka ku jirtid Salman, arrinkaasi markii sidaasi u dhacay kadib maxaa dhacay? Hagaag, Salmaan waa igu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waa qaydka telefoonka. Xildhibaanada baarlamanku guud ahaan 275 weeyaan. Iminka waxa ay ahaayeen xildhibaanada ka qayb gala guud ahaanba fadhiga arrinka maantay lagu furdaamiyey mooshinka 235. 40 xildhibaan ayaan meesha jooginin oo markaas kolleytaba guddoonka baarlamanku uu ka warhayo oo uu qiil u samayn karo meelaha ay jiraan iyo xaalkoodu siduu yahay, laakiin annagu Universal ahaan kama warhayno. Daawadayaal, waxaa kaloo jira, Salman, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, qadka iga go'ay.
Salman, marka ay 151 ogolaatay mooshinka, 82na ay diiday, labana ay ka aamustay, tiradaasi waa 235. Xubnaha baarlamanku waa 275. 40-ka xildhibaan ma magaalada ayay iska joogeen mase shaqay ku maqnaayeen? Guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoonku 40-kaasi halkay ku maqan yihiin ma sheegeen?
Guddoonka iyo xildhibaanada kale ama ku dhawaad 40 xildhibaana maqan. Waxaa la tilmaamay in xildhibaanadaasi qaarkood inaysan dalka joogin oo ay maqan yihiin, balse xildhibaanka mar hadduu mar saxiixo mooshinka, hadduu saxiixo, sidaas ayuu ku saxiixan yahay mooshinkaas, sidaas ayuu ku saxiixan yahay. Waa sida guddoomiyaha maalintii dooda Khamiistii dhex martay golaha uu ka sheegay. Xildhibaanka marka codka la dhiibanayo keliya ayuu dhihi karaa aniga yani kuma jiray, ama codka diidmada ayuu qaadan karaa ama ogolaanshaha ayuu qaadan karaa. Laakiin xildhibaanka hadduu mar saxiixo waddankuu ka tago, waxay tirsan tahay inta xildhibaanada mooshinka ay saxiixda. Waa sida uu guddoomiyaha baarlamaanka maalintii Khamiis ahayd khamiistii aan.
Waa hagaag, waa hagaag. Salman, 40-kaas marka maqan ma laga sheegay madasha in qaarkood ay mooshinka raacsan yihiin oo magacyadooda ma la sheegay? Qaar inay ka soo horjeedaan ma la sheegay? Qaar inay dhexdhexaad yihiin ma la sheegay? Mase waa laga aamuso, waxaa la yidhi 40 un baa maqan?
Waxaa jirtay maalinta Khamiista dooda markay bilaabanaysay, xildhibaanada mooshinka wada waxa ay tiriyeen, ama xildhibaanada mooshinka wada waxay tiriyeen xildhibaanada mooshinka saxiixday. Waxaa ku jiray xildhibaano maqana ku jireen oo ay ku jireen tiimka kale ee mooshinka kasoo. Marka la sheego xildhibaan maqan oo dalka joogin, way qaylinayeen oo waxay dhahayeen xildhibaankaasi maba joogaba. Hase haatee guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu tilmaamaya ama uu sheegayay xildhibaanka hadduu mar saxiixo in uu mooshinka uu saxiixay, balse waxa uu ka laaban karaa marka codka la qaadayo saaka ay tahay.
Waa hagaag,
Inkastoo xildhibaanada kale ee xildhibaanada badankooda ama qaarkood ay u muuqdeen ama ay jireen qaar mooshinka kasoo horjeeda, 40-ka maqan qaar mooshinka kasoo horjeedi karaan, qaarna way saxiixayaan. Ama inta hadda saxiixday mooshinka oo maqan ilaa haddeertan lama sheegi karo oo tiro rasmi ah ma cayina tirada oo ma qeexna. Guddoonka ma uusan sheegin in tirada saxiixday 40-kaasi maqan in mooshinka saxiix ay yihiin, balse xildhibaan Ruush oo ka mid ah ama xildhibaan Cornel Ruush oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka waday islamarkaa maalinta Khamiista goobta ka akrinayay, waxa uu tilmaamay ama uu ka dhawaajiyey xildhibaano maqan in mooshinka ay ku jiraan, kuwaasoo xildhibaanada mooshinka kasoo horjeedana ay sheegaya in aysan suuragal ahayn xildhibaan maqan siduu ku saxiixay.
waa hagaag,
Balse guddoonka baarlamaanka waxa uu caddeeyey in xildhibaankii mar saxiixa in uu ku tirsan yahay codkiisa ama saxiixiisa uu shaqeynayo, balse uu ka laaban karo oo keliya marka ay codkan la qaado maanta ahayd.
waa hagaag, waa hagaag.
Marka 235 xildhibaan ayaa maanta runtii codkaasi sidaa hore u sheegtay goobjoog ahaa, sidaa tilmaamaysa 151 ayaa ogolaatay mooshinka, 82na way diideen, labana waa ay ka aamuseen.
Ha, waa hagaag, ha, waa hagaag.
Marka.
Salmaan, waxaa jira xildhibaanada qaar xukuumadda kama aanay tirsanayn.
Waxaa jira xildhibaano xukuumadda ka tirsanaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ama wasiiraha ama wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeen noqon kara. Maantay mooshinkii la qaaday, in mise dowladda ku jirta oo xildhibaano ah, haddii aad ka warhaysid intii maaragtay karaankaaga ah, ayaa mooshinka ka soo horjeeda dowladda ay ka tirsan yihiin ka tirsanayd? Yani ilaa wasiiradu iyagoo wasiiraha ayay xildhibaano yihiin. Ragga mooshinka watay iyo ragga ka soo horjeeday, wasiirada xildhibaanada dhinacay u badnaayeen? Ha Salmaan, waa hagaag. Daawadayaal, halkaad weli nagala so ha Salmaan, may maqashaa? Wasiirada xildhibaanada ah aad bay u fara badnaayeen, xildhibaanaduna way joogeen baarlamanka. Inta wasiiro ah ee xildhibaano ah ee dowladda ka soo horjeeday iyo inta dowladda raacsanayd ee dowladda difaacaysay, yaa badnaa?
Tiradu runtii waa isku dhigantaa. Marka si loo fiiriyana waxaa la dhihi karaa tiimka mooshinka kasoo horjeeda ayaa xoogaa tiro ahaan badnaa. Waxaa maanta baarlamaanka ku jiray oo codkiisa dhiiba ama codka gacantaaga ka qaybgelayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, sida hore kugu sheegay, goobta waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha haweenka iyo weliba xuquuqul aadanaha Khadiijo Maxamed Geriye, wasiir ku-xigeenka amniga sidoo kale goobjoog ah oo ragga mooshinka waday ku jiray oo labada dhinaca. Marka xildhibaanada sida kulamadii hore ee baarlamaanka magaalada Muqdisho ka dhacayay ay ku kala qaybsanayeen marka ololaha uu socday, xildhibaanada marka ay sameynayaan kulamo ay qaadanayaan, waxaa goobta tegi jiray wasiiro badanaa tegi jiray, sida kulamada aad ku arki jirtay.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka labada dhinacba wasiiro ay ku jireen.
Waa hagaag. Dhinaca kale, marwada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya waxa ay jimcihii kula shirtay magaalada Muqdisho xubnaha haweenka ah ee baarlamaanka ka tirsan. Warbaahinta Universal ay ka mid tahay ayaa laga dheehday. Markaad fiirisid mooshinkii maanta, haweenka ku jira baarlamanka, sida wasiirka arrimaha qoyskood ka hadashay inay shirka ka hadashay iyo baarlamanka kulankiisii maanta, haweenka marka la fiiriyo, kuwa ka soo horjeeda mooshinka iyo kuwa mooshinka iyagu wata, yaa badnaa?
Haweenka markaad fiiriso, sida shalay oo kale marwada madaxweynaha ay la qaadatay haweenka ku jira baarlamaanka ku jira, Khadiija Maxamed Diire shalay ma aysan joogin, mana ku jirin tiradaasi, laakiin waxaa jiray haween fara badan oo baarlamaanka ku jira oo runtii kulankaasi shalay la qaatay marwada madaxweynaha. Saaka ma aysan hadlin haween badan, ma aysan, marka laga reebo Khadiijo oo Maxamed Diire keliya. Haween waxa title oo xukuumadda ku socotay iyada ayaa ka hadlaysay oo wasaaradeeda ayuu hadlaysay. Laakiin maalmihii hore oo kale marka laga fiiriyo, khamiista oo kale marka laga hadlayo oo doodu ay bilaabatay, waxaa hadlay haween fara badan oo baarlamaanka ku jira oo mooshinka waday ayaa joogay. Ubaxa kamid ahay oo markaasi baarlamaanka ay hadallo ay ka jirtay, xildhibaan Maryana kamid ahayd. Xildhibaan Maryan oo kale shalay kulankii qadada waa ay joogtay, laakiin xildhibaanad Ubax Tahliil ma aysan joogin. Laakiin waxaa muuqanaysa in kulamadan dhacayay ama kulamadan Muqdisho ka dhacayay oo idil oo ku saabsanaa qadada, ama xildhibaano ha yeeshaan tiimka mooshinka wada ha yeeshaan, tiimka kale mooshinka kasoo horjeeda ha yeeshaan, ama tiim cid kale ha soo qaban qaabiso, dhammaantood ujeedka laga lahaa arrimaha mooshinka ayay ku salaysnaayeen. Ha noqoto tiim kasoo horjeeda, ha noqoto tiim mooshinka wada.
Waa hagaag. Waa hagaag. Marka la fiiriyo go-aankii waa uu dhacay. Waxaa tirada badan 151-du ay noqotay xildhibaanada mooshinka watay ee dowladda ka dhanka ahaa in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Marka go-aankii soo baxay ee warbaahinta Universal oo kale ay ka hadashay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed xafiiskooda wax warihii ma ka soo baxay oo labadaasi war-saxaafadeed ilaa iyo haatan ma laga hayaa ku saabsan go-aankaasi soo dhoweyntiisa ama is-hortaagidiisa? Arrintaasi maxaad ka oran kartaa?
Way jirtaa. Weli ilaa haddeertaan wax war xaqiiqa ama labada dhinac, labada xafiisba wax waraa lagama hayo, laakiin sidii dhacday kol hore, saacadaha 10-ka galabnimo ama 11-ka marka la gaaro ayaa badanaa ay saxaafadda loo dhiiri jiray. Balse waxaa la rajeynayaa in ay ka hadlaan ama ra-iisul wasaaraha arrinkan uu ka hadlo, go-aanka baarlamaanka ay gaareen, ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo sidii sanadkii hore uu Saacid uu ka hadlo oo kale. Waxaana la rajeynayaa in madaxweynaha uu soo dhaweeyo go-aanka baarlamaanka sidii uu sanadkii hore uu madaxweynahaba usoo dhaweeyey. Timeka laisku yeeri jiray ama 10-ka galabnimo oo kalena weli lama gaarin, balse waxaa la rajeynaya in labada dhinac ay ka hadlaan. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari marka uu kulanka uu soo afjarmay Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan in uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, isla markaana baarlamaanka la horkeeno, ra-iisul wasaarahaasna uu xukuumad uu soo dhiso. Wuxuuna tilmaamay in dalka uu ku jiro marxalad adag, isla markaana la doonayo in laga miro dhaliyo higsiga 2016-ka.
Laakiin Salman, marka la fiiriyo mujtamaca caalamka, arrimo badan ayay ka hadlayeen. Iyagu way soo dhoweynayeen dalka Soomaaliya inuu higsiga gaaro, way soo dhoweynayeen in wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan, in caawimaada dalka laga taageerayo dhinacyo badan ay socoto, nabadgelyadu inay hagaagto, yacni dhan walba. Laakiin saluug badan ayaa jiray markii labada hoggaan muranka uu soo dhex galay. Waxay u arkayeen haddii ay dowladda kalsoonida lagala noqdo, waxay u arkayeen in wakti lumi doono. Waxaa jira warar sheegaya rag badan inay issharaxayaan, iyadoo weliba aan mooshinka maantay oo sabtiyeed aan la gaarin. Toddobaadkii hore magacyo ayaa jiray dadka qaar ay isla dhex marayeen oo rag ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo jagooyin wasiir raahaya in la sheegay inay doonayaan inay ra-iisul wasaare noqdaan. Yacni arrinku waxa uu ahaa mid dad badan ay u bira tumanayeen oo ay ordayeen iyadoonba ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala noqonin. Marka ma jirtaa arrin magaala madaxa dalka Soomaaliya laisla dhex marayo sida gobolada dalka oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ra-iisul wasaarenimada raba ama ay u dhowdahay? Arrintaas maxaad kala socotaa ogaanta?
Aadaad umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed mar walba waa saadaashoodii meel dheer ma jirto oo cid walba qofkii ay doonaysa ay iska saadaalisaa. Hase haatee waxaa ku magaalada Muqdisho ay joogaan ama ay maalmihii ugu dambeeyey markan iyo markii la keeniyo ay siyaasiyiin badan oo caanka Soomaaliya, kuwaas ama magaalada Muqdisho jooga oo soo degay, qaar dibadaha ka yimid. Marka siyaasiyiintaas ilaa haatan lama cidaas ama qofkaas ay wadaan. Shacabkana haatan oo kale wax saadaal ah oo dhan yeeraysa ma jiro, laakiin markaad eegto ama goobaha siyaasiyiintu ay isugu imaan, marka wax badan oo magaalada hore u joogi jirin oo xildoon ah oo magaalada joog maamulada ha ka yimaadaan ee dalka ka jira, qaar dibadahay ka yimaadeen, dhammaan barnaamijkan siyaasaddu waxa ay noqotay mid laga dareemo Muqdisho.
Waa hagaag Salmaan, waa kugu soo laaban doonaa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamij toos hor idinkaga tabinayno stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo barnaamijkeena oo ku saabsanaa kalsooni kala noqoshada baarlamanka dalka Soomaaliya mooshinka ay keenan ay kala noqdeen xukuumadda mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoo laga sugayo labada mudane ugu sarreysay ee muranka uu ka dhexeeyey muddaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay iyaga laftoodu ka hadlaan go'aanka baarlamanka dalka Soomaaliya uu qaatay 6da bisha December 2014-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fikrado kala duwan ka qaba arrinkan isaga ah, ama ha noqoto mooshinka ama ha noqoto xilligan in isbedel dalka Soomaaliya uu ku yimaado iyo arrimo kale oo badan. Daawade, fikirkaaga ka dhiibo fayow adigoo jooga meel ka mid a adduunyada, sidaad u aragtid mooshinka hirgalay ama dhaqan galay maalinkii maanta ahaa iyo Sabtida 6da bisha December, kadib markii dhowr jeer lagu murmay oo aanu suurtogelin inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Yaad se u aragtaa haddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu meesha ka baxo cidda jagada hanan karta ee ku iman kartaa? Dhinaca kalena ha ka tegin in aqoonta qofka lagu xulayo ka sokow loo fiirinayo qabiil, sababtoo ah dalka Soomaaliya ayaa markii hore waxaa lagu heshiiye, lagu ballamay waxaan xaq ahayn oo xala, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, taasoo ah 4.5 oo adduunka meel qabta aanay jirin, sida dad badani ay fikirkaas qabaan. Waxyaabaha ay u arkaan Soomaaliya inay la degtana ay ka mid tahay in la fiirinayo qabiil ee aan la fiirinaynin aqoonta qofka. Maxaa yeele haddii aqoonta qofka la fiirinayo, dad badan oo isku magaalo ku dhasho waxaa jira dalka Soomaaliya hogaamin kara, laakiin taasi suurtagal ma aanay noqonin oo waxaa la fiiriyey qabiil kelmaddaas, taasoo ah in ra-iisul wasaaruhuna uu beel ka yimaado, madaxweynuhuna uu beel ka yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka uu beel ka yimaado, kadibna wasiirada laftooda beela lagu saleeyo, oo iyadoo weliba beela lagu saleeyey Soomaaliya geeska gees, haddana weli muranka uu taagan yahay oo beelo badan oo Soomaaliyeed ay ku leeyihiin annagu kama muuqano shaashadda iyo mansabka meesha. Taasuna ma wanaagsana, oo taa ay macnaheedu uu noqonayo in bini aadam aan la raaligeli karin oo loo arkayo sida dhulkuba aanu biyaha uga dhargi karin, in dadkuna aan kalsoonidooda marna la heli karin, taasoo caqabad ku ah hogaanka dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo iyo dalkan colaadaha iyo dhibaatadu ay ragaadiyeen sidii looga saari lahaa, taasoo ayaan darro u noqotay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Leemanka teleefanada. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed baa la yihahdaa. Cagta Xaaji waa ku salaamaya 100%.
Aad iyo aad, Maxamed, seed u aragtaa kalsoonida Baarlamaanka Soomaaliya uu kala noqday xukuumaddii mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed?
Niyo baryahan horta waxaa jirta isjijiitan oo curyaamiyey mataqaanaa howlihii qaranka. Marka waxaa aada ugu inay arrintaa dhammaato wax lagu farxay ahayd, sababtoo ah waxaa curyaamay howlihii wadanka qaranka dhanaa curyaamay.
Waa gartay. Ha. Haye.
Marka in la kala baxo maanta lagu kala baxo si sharci ah waa wax lasoo dhaweyn karo, sababtoo ah haddii ra'iisul wasaaraha maanta lasoo celin lahay, jugjug meeshaas jooga noqon lahayd.
Haye. Ha. Maxaa ka dhigaya haddii oo sharciga la raaco oo baarlamanka intiisa badan u codeeyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inay shaqadiisu habboon tahay o toosan tahay, halkaas hawshiisa ha ka wado, yaa hor istaagi kara baarlamaanka? Ilaa baarlamaanku waa hay-addii ugu sarreyse.
Waa horta, laakiin waa taas horta qasab ahaan lahayd oo in lasla shaqeeyo qasab ahaan lahayd, laakiin waxaa mar kasta ka maqan kalsoonida waddankaa dhunsan.
Haye.
Marka maadaama madaxweynihii ra'iisul wasaarihii wada shaqeyn waayeen, hadda ra'iisul wasaaraha laguma dhilinin, muxuu ahay shaqadiisa gudan waa laguma dhilinin, laakiin isqabsi hoose oo biyo hoostooda wax iska arkay.
Waa gartay. Hadda haddii ra-iisul wasaare cusub la keeno, hebel hebel hebel, oo la dhaariyo oo haddana la isqabsado, maxaa xala?
Hadda madaxweynaha hadda talo ayuu hayaa, waa inuu ka fiirsadaa ra'iisul wasaaraha oo magacaabayo, waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare asiga isku aragti ka yihiin, isku mabda yihiin, oo mataqaana meeshu ka arkaayo meeshii kale ka arkaayo.
Haye.
Hadhow maanta hadduu berito ra'iisul wasaare kale oo dhinac kale aada hadduu keensado, asiga markaa mas'uul ka ah.
Laakiin sidee lagu garan karaa labada qof miyay isku dhex jiraan? Anigu hebel hebel baan ahay, madaxweynuhuna waa hebel hebel. Markaynu wada joogno aan wada sheekaysanayno, bini aadan baynu nahay, hawsha markaanu bilownana aragtiyo kala duwan baan yeelan karnaa. Miyay isku sidkanaanayaan? Miyay mataano yihiin? Kuwa mataanaha waa isku fikrad maahane. Sidee loo odhan karaa ha ka fiirsado, ha ka fiirsado nin aqoon leh, nin karti leh, laakiin shaqada marka la galo hawl ayaa la galay, waa la kala duwanaanaya, fikir kala duwan baa imanaya. Maxaa taa ku diidan tahay?
Waa runta, taas waa fikir baa imaanayo, waa lagu kala duwanaan karaa, waa runta, laakiin waxaa la rabaa at least laba qof oo isku soo dhow waxaa lagu kala aragti duwanaan karaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, Mahdi baa la dhahaa, Manchester baan deganahay.
Haya walaal, ma la socotaa in mooshin la qaaday maalinkii maanta ahaa magaalada Muqdisho?
Wallahi walaalo, mooshinka dee waa la socdaa, muddona waa soo socday. Mooshin ilaa haddeer bil hadda bilaabay ma ahayn, khilaaf siyaasadeed oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha buu ahaa.
Haye. Haye.
Runtii anigu waxaan u arkaa maanta inay tahay maalin xun inay u tahay Soomaaliya, dowladnimadeeda ay u tahay.
Haye. Haye.
Waxaana taa ku caddaynaysaa isqabqabsigan faraha badan ee mar walba madaxda dowladda ka dhex imanaya, mar kastana ra-iisul wasaare sanad joogay ama 10 bilood joogay meesha uu ka baxayo, iyadoo aan shaqadii dowladdan lagu talagalay inay qabato oo dalka ku gaadhsiiso dowladnimo taama 2016-ka aan waxba laga qaban.
Waa gartay. Waa gartay. Sidee marka aad u arki karaysaa isfaham inuu dhex maro hoggaanka sare? Muddo 14 sana ayaa ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu ay murmayeen. Soomaaliyana colaadaha ka dhacay tani way la siman tahay, maxaa yeele hoggaankii sarea mar walba murmaya. Xaggee laga keenayaa dad Soomaaliyeed oo aqoon laho isfahmayay kula tahay?
Wallahi walaalo, horta dhibka jira wuxuu yahay Soomaalidu marka inta badan khilaafka madaxda dowladda ka hadlaan waxay ay aada u maagaan oo ay aada u dhaliilaan dastuurka.
Waa gartay.
Kasta ama khabiir kastoo meesha soo fadhiista ama idaacad ka hadla wuxuu yidhahdaa dastuurkaa khaldan, waxaana khaldan. Soomaalida problemka waxa weeyaan dastuurkani waa wax la qorqoray.
Haye.
Haddii qofka Soomaaliya Soomaali ku qoran Ingiriis ku qoriya, qofka akhriyana uu iska cad yahay shaqooyinka dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaare, wax iska cad weeye.
Waa gartay.
Soomaalida dhibka haysata 21kii sanadood dhibka ugu weyn waxa weeyaan hoggaan xumo.
Waa gartay.
Hogaankii baa dadka laga galay. Dhibka kala jira wuxuu yahay madaxweynihii Soomaaliya madaxweyne ka noqdaaba wuxuu doonayaa inuu kabihii Siyaad Barre kala xidho.
Taa ma oran kartid. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, madaxweynihii Soomaaliya ayuu ahaa, 21 sana uu dalka xukumayey, horumar la taaban karana wuu gaarsiiyey, dhaliilana way lahayd dowladdiisii. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye, adigu markaad tahay madaxweyne, maxaa kuu diidaya inaad la tashatid hoggaanka sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, inaad isfahamtaan? Maxaa madaxweyneyaashii dalka soo mara u diidaya? Cudurkan Villa Soomaaliya yaallaa dhowr iyo labaatankii sana, dhowr iyo 14kii sana u dambeeyey ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha isku daraya muxuu yahay?
Dee waxyaabo badan baa jira. Hadda khilaafkan tusaale ahaan aan kasoo qaadano, ina waqtigu nagu yaryahay, khilaafkan hadda jira dee khilaaf siyaasadeed weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha udhexeeya.
Ha.
Wax kastaa ku salaysnaado. Khilaafku wuxuu soo bilaabmay sida la sheegaya markii ra-iisul wasaaruhu wasiirada uu soo magacaabayay, habeen barhkii baa lasoo magacaabay. Taas waxay kutusinaysaa in wasiirada la isku qabsaday sida loo magacaabayo. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu shaqadii isagoo qabsanaya buu wasiire kala bedelay.
Taa anagu midda u horeysa inuu soo bilowday kow ma garan karno. Marka ugu dambaysti xalku ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa runtii sida hadda wax u soconayaan, haddii la rabo dee in madaxweynuhu dee wasiirka xanaanada xoolaha uu ra-iisul wasaare ka dhigo, saa markaa lagu.
Aad baad umahadsan tahay, waa aragtidaada, waa kuga mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Saafiyo, joogta Birmingham.
Haye walaal, sideed u aragtaa go'aanka xildhibaanada baarlamanka? Ma la socotaa mase?
Waa la socdaa.
Haye, sideed u aragtaa arrinkaas?
Taas waxaan u arkaa horey mid usoo dhici jirta oo mid hadda nagu cusub ma ahan.
Haye.
Waa mid horey usoo dhici jirta oo caadadeena noo ahayd Soomaali haddaan nahay.
Waa gartay.
Aniga laba siyaaboodba Soomaalida way ka gaabin doonaan ayaan dhihi lahaa.
Haye.
Laba siyaabood waxa weeyaan, horta mid haddaan dhaho waxa weeyaan mid waxa waaye midna siib midna saar oo ay ku wareegeysanayaan waxay la mid tahay digsi cunto ah oo karaayo oo shan nin ama lix nin ay ku weegaarsanta, ay diidayaan dadka dambe oo ku weegaarsanna in ay gaaraan digsigaas, ay ayaga isku koobayaan oo qof walbaba digsigaas intuu asaga qaadada la baxayo, kii oo las yidhaahdo cunadii wuu basadan laleeyahay digsigii ma cuni kartid ee banaanka uga bax.
Deeqdaro.
Dadka banaanka ku hagaarsanna waa shacabkii oo ka dharsugaya dadkaas wixii ay soo saaraan, ay soo saari lahaayeen iska badaayay, kana siib kana saar ayay noqotay.
Haye.
Midda kale aan leeyahayna oo looga faa'iidaysanayo middan oo niyadjabka ku ah wadanka iyo dadkii iyo dalkiiba waxa weeyaan walaal, waxa waaye dad ba ayaa kor ka eeganaya Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd hay-adaha ku magacaaban Soomaalida in ay cuno ku cunaan sida daqliga adduun weynaha uu soo diro oo loogu kaalmeynayo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay dawlad dhisidii, hadday tahay dalkii, hadday tahay dadka burbursan ee wax loogu qaban lahaa oo si caadi aan usoo gaaraynin wadanka oo looga faa'iidaysanayo dhin looga cunayo oo kuna magacaaban magaca Soomaaliya.
Maxaa looga hortegi karaa arrintaa?
Midda kale
Maxaa lagu joojin karaa ay kula tahay ugu dambaystii?
Midda kale oon dhihi karana oo hadhowti sabab Soomaaliya ay u ahaan doonto gebigooda, ha isu magacaabaan 20 madaxweyne ama ha saaraan maalbaba ra-iisul wasaare, hana ka bixiyaan danahooda gaar ee markii dambena waxaa dhici doonto nin dariskeena ah oo shalayta aan noo dhexaysay waxyaalo badan in uu Soomaaliya xukumi doono oo dadka dariskeena kamid ah.
Waa hagaag, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adoo Birmingham jooga, waqti fiican baan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Ha, Aamine Maxamed aa lay dhahaa, waxaan joogaa London.
Haye walaal, sideed u aragtaa go'aanka ee baarlamanka ee maanta ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii kalsoonida lagala noqday?
Go'aan sax ahaan u arkaa, waxaan rajaynaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inay soo dhaweeyaan iyagana.
Marka maxaad qiil uga dhigaysaa xilligan? Miyay kula ahayd in la isqabqabsado oo yani mooshin la keeno iyadoo ay ahayd in hore loo socdo?
Horta in la isqabqabsado waa laga fiicnaa.
Haye.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay in madaxweynaha program uu la yimiday.
Haye.
Wuxuu ahaa ninkii maxay ahayde intaasoo musharax ee xildhibaanada oo Soomaalida wada matalaya ay ka doorteen. Barnaamijou la yimiday. Marka horta waxaaba qalad ahayd in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maanta Soomaaliya ma u baahneen, waxay u baahnaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo golo wasiiro ay soo xulaan oo madaxweynahaasay teed uu dalka lagula xisaabtamo.
Taasi ma dhicin, taasi ma dhicin. Wuxuu nidaamkii noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare.
Ma dhicin. Hadday dhici weyse waxaa laga rabay ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabay madaxweynaha inuu kala shaqeeyay ahayd sidii barnaamijkaas uu ummadda Soomaalida ka gaday uu kula heshiiyo kontaraatka kula galay siduu u fulin lahaa.
Haye. Marka barnaamijka isaga ah haddii dhaliila ku jiraan, ra-iisul wasaaraha markaas la magacaaba cidduu doonaba ha noqdo, miyaanu madaxweynaha kala hadli karin in sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan wax laga dhigo si dalka iyo dadka loo hormariyo?
Waa fiican tahay taasi, ma xumo, laakiin haddiiba iska hor imaad u yimaado, marka waxa waaye shaqadii ma socon karto.
Haye. Haye.
Marka iska hor imaadkaana dhibka keenay.
Waa gartay. Marka ma isleedahay ra-iisul wasaare cusub haddii la magacaabo layska hor iman maayo mar dambe? Ma kula tahay mise waxaad isleedahay sidii oo kale la isaga hor imanaya?
Horta waxaan Ilaahay uga baryay in oo maxay ahayday mid ummadan u diir naxo oo danta iyo dalka iyo dadkaba ka shaqeeyo inuu horta Ilaahay maxay ahayd ku duwo Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan adigoo aamina. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi, waxaan joogaa London.
Haye walaal, ma la socotaa baarlamanka go'aankiisii maalinka maanta ahaa?
Waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa. Marka go'aanka uu madaxweynaha qaato waa ila qaldan tahay.
Haye, madaxweynaha go'aan ma qaadan, raalli noqo, baarlamanka ayaa go'aan qaatay.
Go'aanka baarlamaanka qaato waa go'aan qaldan.
Haye.
Bas waxay ahayd maadaama 2006-ka doorasho dhacayso inuu dhaafo wasaaraha.
16 16 2006 waa soo dhaafnay, 2016.
16-ka, ha, 2016-ka inuu doorasho dhacayso, doorashadaas dhacayso, maadaama doorashada dhacayso inuu iska dhaafo ra wasaaraha si ay dowlad xaqa u dhisanto.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka la fiiriyo ugu dambaystii, iminka dowladdii kalsoonidii waa lagala noqday. Waxaa la filayaa in ra'iisul wasaare la keeno, waxaa la filayaa in la dhaariyo, waxaa la filayaa dowlad in lasoo dhiso. Maxay dowladdaas iyo ra'iisul wasaarahaasi uga duwanaan karaan dowladda iminka jirtay ee hawsha waday?
Kama duwanaanayso. Waxay uga duwanaaneyn mar kasta khilaaf baa imaanayo, because madaxweynaha wuxuu rabaa siduu asaga rabo inuu loo yeelo.
Laakiin taa ma oran karno sidau isagu rabo. Wax waa laisku khilaafi karaa oo qodobada warqadan ku qoran, nina aragtidan tan maahana waa sidan, tan maahana waa sidan ayuu oranaya, laakiin maaha macnaheedu ilo ilo waxaasaan rabaa waa in la meel mariya. Taas meesha kuma jirto, mana la samayn karo.
Waa la samayn karaa. Waxyaalaha la isku qabsanayo wuxuu leeyahay ninkaas saasaan rabaa, saasaa lii yeelo. Marka ninka markuu reer wasaare yahay inuu asaga maamulkiisa dhiibto, uu asaga uu qorshihiisa uu fulsado, uu asaga wuxuu dooranayo wixii kale uu asaga samaysto, uu ku reer wasaaraha leeyahay. Madaxweynahan wuxuu leeyahay maamulka wixii loo keeno inuu saxo.
Aad baad umahadsan tahay adigoo ah gabar Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qayb qaatay. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo studio London iyo barnaamijka gaarka ee ku saabsan kalsooni kala noqoshada xukuumaddii dalka Soomaaliya oo baarlamaanka aqlabiyadiisa ay iyagu ilaa iyo 151 ay yidhaahdeen xukuumadda kalsoonidii waa kala noqonay, 82na ay ka soo horjeesteen, laba xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsanina ay ka aamuseen iyagoo madasha joogay, ilaa iyo afartameeyana ay markaa meesha aanay jooginin. Laakiin kolletaba warbixinta guddiga baarlamanka aanu ka ogaan doono ay soo saari doonaan afartankaasoo fikradaha ay qabeen iyadoo qoraala biidn illahi kariim. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga ayaan waaye, London ana kasoo hadlooya.
Ayaan, waa kusoo dhaweynaya. Ma la socotaa go'aamada baarlamanka?
Haa walaal, waa mahadsantaha, waa la socdaa, waana dhegeysanaya. Baryahan arrin soo jiitamaysa waaye.
Haye.
Kolley waxaan aaminsanahay aniga fikradeyda in fidni cindigal ay tahay baarlamaanka, because baarlamaanka waxay u joogaan in ay kala saaraan hadday madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay isqabtaan.
Haye.
Laakiin ma aysan noqon, markasta waxay noqonayaan kuwo la eedeynayo.
Haye.
Soomaalida 95%-ne loo soo jeedinayo eedda baarlamaanka.
Marka adigu baarlamaanka kullu fidno cinda geelaa tiri, soo ma?
Ha.
Dadka qaar ma fahmi karaan kullu fidna cinda geel. Ma fahamsiisid? Ma baarlamankaad ammaanaysaa markaas mise baarlamankaad dhaliilaysaa adigu?
Ma wada dhihi karo baarlamaanka oo dhanaa wada xun.
Haye.
Dad wanaagsan iyo dad xunba dadku bini-aadanka waa isugu wada jiraan.
Haye.
Dad wanaagsan ayaa ku jira baarlamaanka, laakiin siday u badan yihiin baarlamaanku waxay u badan yihiin dad aan waxba kala saari karin.
Markaa kartida miyaa liidata mise aqoontaa liidata? Xaalku waa sidee?
Maya, hungurigaa liitaa.
Yacni waxaad leedahay jeebkooda ayaa maran.
Si fiican.
Marka adigu maxaad daliil uga dhigi kartaa?
Waxaan uga dhigayaa qofka bini-aadanka indhahu waa macalin. Qof kastoo bini-aadana oo Soomaali ee maanta wuu arki karaa waxa ka socda baarlamaanka ama hadalladay isticmaalayaan. Qofka bini-aadanka marka la eedeynayo waa in uu ku eedeeyaa buunto qofkan uu saaro calaamada waxaanu ku garidaran yahay. Laakiin haddaysa jirinba qofkii la dhehayninba waxaanu ku garidaran yahay, waxaa imaanaysa qofkaaneeto muxuu qaatay.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal waxaanba dhihi lahaa fidni cindigal Xasan ay ka socotaa, Xasan haba la ridabo, meha ka baxobo, markaas ayay imaanaysaa dowlad xaqa.
Taas lafteeda Taas waxaa u taallaa hoggaanka sare iyo shuruucda dalka u degsan. Annaga telefishin ahaan iyo qofka hadlaya, adigana waa ra'yigaaga dabcan, laakiin
Ra'yigayga waay, ra'yigayga wuxuu qabaa ilaa maaragtay, because ra-iisul wasaare kastoo imaado ma qaldanaan karo, wadar iyo waaxid yaa waalan.
laakiin Aad iyo aad.
Markasta ra-iisul wasaarihi imaado haddii la dhaho wuu qaldan yahay, dhibaataa ka imaanaysa, kan soo socdana sidoo kalea imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka geesinimaha isgeliyaan, Xasanba meesha ha laga saara ee nin mas-uul eh hala keeno.
Aad iyo Aad baad umahadsantaha ayaan adigoo jooga magaalada Birmingham. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, ha, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto oo lai gudbiyo Cagmadhige.
Cagmadhigaa kula hadlaya. Magacaaga walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway, waxaa la yidhaahaa Deeqo. Waxaan doonayaa inaan fikradeeda ka dhiibto, maadaama aan maanta halkaa ka arkayay baarlamaanka inay maanta kalsoonida lagala noqday codka
Ha ha haye, fikirkaaga dhiib walaal.
Fikirkayga anigu horta runtii haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa inay maanta Soomaali u tahay arrin aada u xun, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka maadaama ma aaminsane aniga maanta, maadaama aan arkay halkaa inay ra-iisul wasaarihii kalsoonidii lagala noqday oo maalin walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsanayaan, wax maanta Soomaali u wanaagsanna ma aha. Soomaaliya maanta marxalad waxay ku jirtaa inay hore u socoto, ay gaarto 2016-ka, inay ay maanta doorasho saxa wadankii ka dhaco, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan u arkay inay arrin xun tahay. Midda labaadna, anigu waxaan aaminsanaha baarlamaanku inaynan si daacada aysan u shaqeyneyn, waayo labadaa nin markay isqabteen waxaa la rabay inay dhexdhexaadin ay labadaa nin ay kala dhex dhigaan, laakiin anigu baarlamaanka ujeedadeeda waxaan u arkayay inuu sameynayo baarlamaanku, maxaa ahayd, uu u badinayo codka in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay, waa gartay.
Marka anigu fikradeydu ma qabo maanta inay si saxa looga tuuray ra-iisul wasaaraha.
Waxaa jirta wariyaha telefishinka Universal ee Muqdisho, markii aan barnaamijka bilowgiisii ku wareysanayay, waxaan weydiiyey, waxaa jira xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu labada dhinac kala raacsan. Marka yaa badnaa baan idhi wasiirada xukuumadda ku jira xildhibaanada ah ee mooshinka waday iyo kuwa kasoo horjeeday? Wuxuu yidhi labada dhinacba way badnaayeen. Marka ma la oran karaa haddiiba wasiiro badani ay ku jiraan mooshinka labadiisa dhinac in ay xildhibaanadu ay dadaaleen, mase waxaad leedahay eedda waxaan saaraya anigu sidaad horeba u sheegatay xildhibaanada oo kalsoonida in lagala noqdo arrinkaasi ma wanaagsanayn?
Maya, anigu arrinkaas ma wanaagsaneen, waayo anigu waxaan u arkay maadaama ay meesha baarlamaanka uu fadhiyo oo marar badanna anigu aan telefishinada ka daawaday, marar badanna aan isha ku qabtay, waxaan halkaa u arkay inay sheekadu ay socon weysay, waayo maalintii horeba baarlamaanka markay codkooda la yimaadeen ay yidhaahdeen anigu waxaan kasoo horjeednaa inay ra-iisul wasaaraha la rido, kalsoonida lagala noqdo. Hadalkoodii waa la dhegeysan waaye. Hadalkana wuxuu u caddaa inay ra-iisul wasaaraha la rido, in meesha uu ka baxo inay soconayso ayuu u ekaa. Marka anigu halkaa waxaan u arkay inay musuq maasuq xoogaa ka jirto. Anigu taas midda koowaad waan dhaliilayaa midda.
Waagaag, aad baad umahadsantaa walaalo, waa ku mahad celinayaa Deeqa adigoo barnaamijka igala qayb galay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal ee stuudiyaha ku yaala magaalada London. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa gudaha Soomaaliya ku nool, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ku nool yihiin adduunka dacaladiisa, oo iyaguna way ka dhur sugayeen go-aankan isaga iyo waxa uu noqon doono. Soomaali badan ayaa degan dalka Australia. Magaalada Melbourne waxaa jooga waryaheena Ibrahim Cumar Bafo oo isagu jooga maalmahana la socday dadka Soomaaliyeed ee reer Australia siday u arkaan fikradaha kala duwan ee baarlamanka iyo muranka soo kala dhex galay hogaanka sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeele dadka qaxootiga halkaa ku ah oo iminka qaarkoodna ay waxbarteen, qaarna ay ka shaqeeyaan, hamigooda waxa uu ahaa dalka iyo dadka inay kusoo laabtaan oo ay wax u qabtaan. Marka hore Ibrahim Cumar Bafo waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkan haddii aad ila socotid.
Cagmadhiga, aad baad umahadsan tahay, si fiican ayaan kuula socdaa. Dabcan waa barnaamij aada muhiim ugu ah Soomaalida adduunka meel walba ay joogaan. Runtii warkan maanta soo baxay ee ku saabsan kalsoonida in lagala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu ahaa mid aada loo sugayey. Maantan waxay ahayd maalintii Soomaalidu dhan ay indhahooda ku aadaneyd dhanka miidiyada, islamarkaana laga war sugayey go-aanka kasoo baxaya aqalka baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Runtii waa lagu kala aragti duwanaa. Magaalada Melbourne iminka aan ku suganahay, caawa munaasabad aan ka qayb galay oo Soomaali aada u fara badan, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo dhalinyaraba ay joogeen ayaynu maqalnay markii codayntu ay dhacday. Runtii dadku markiiba waa ay kala aragti duwanaayeen, qaarkood waa ay soo dhaweynayeen maadaama howlihii dhan ay isku kala xayirmeen oo dhanka dowladda. Dhanka kalena dad badan ayaa sheegayay maaragtay in arrintaas ay aada uga xun yihiin, waxaana ay sabab uga dhigayaan dabcan maadaama dowladdu hiigsi cusub laga sugaya sanada 2016-ka in la gaarsiiyo qof iyo cod, taasna hadda ay u muuqato inaysan suurtagal noqonaynin, maadaama dowladdii hadda dowlad cusub uu madaxweynaha hadda inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahana waa inuu golo wasiire soo dhisaa, golaha wasiirada waa in baarlamaanka la marsiiyaa. Marka Sheeko oo ilaa iyo 4 bil, 3 bil ay qaadanayso bay dadku ugu muuqataa, laakiin sida kale dadku waa sida hadda kuwana soo wacaya ee telefishinka la soo hadlaya, aragtidooda kala duwan oo kale ay yihiin dadka reer Australia.
Waa hagaag. Ibraahim Cumar Bafo, marka la fiiriyo dadka reer Australia juqraafi ahaan Soomaaliya waa ay ka fog yihiin. Dabcan waxaa weliba jooga oo dadka reer Australia ka tirsan dad ka tirsanaa golaha wasiirada oo haddana reer Australia ahaa muddooyinka ugu dambeeyey. Dhinaca xildhibaanada waa ay ka tirsanaan karaan. Marka dadkaas iyaga ah dhinaca dowladda iyo dhinaca xildhibaanadu, iyagu Muqdisho ma ku sugnaayeen xilliga arrinkan ay dhacayeen, mase xaggiina ayay ku maqnaayeen oo iyagoo maqan ayaa arrimahani dhaceen? Aragtidaada iyo ogaanta.
Runtii, Cagmadhiga, reer Australia kuwoodan ku jira dowladda inta badan dadku si aada uma yaqaanaan, laakiin runtii nambaro aada u badan ama tiro aada u badan oo Soomaalida degta dalkan Australia ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Hadda wasiiradii la kala bedelay, wasiirka xanaanada xoolaha halkan ayuu degan yahay dalkan Australia, gaar ahaan magaalada iminka aan kaala hadlaya. Runtii waxaa sidoo kale jira xildhibaano halkan iyagana laga soo doorto, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ku jirta ee reer Australia xilligan midkoodna kuma sugno dalka Australia, waxay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Ibraahim Cumar Baafo, waktiga oo igu yar awgeed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijyo kale oo deg dega oo ku saabsan guud ahaanba go'aankan isaga ee baarlamaanka ayaynu qaada dhigi doonaa waqtiyada soo socda haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku qaada dhigaynay, tooskana ahaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo go'aankii maantay ay qaateen xildhibaanada intooda badan, 151 u codeysay xukuumadda kalsoonida in lagala noqdo iyo 82 ka soo horjeesatay iyo laba ka aamustay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal, xafiiskiisa weyn iyo stuudiyihiisa ku yaala magaalada Muqdisho, agaasimaha Afrikada Bari Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Cabdalla Cumar Mudhiir iyo Cali Naaji iyo weliba Salmaan Jamaal Saciid iyo agaasimaha xafiiska Muqdisho Naciima Ciise. Dhammaantooda u mahad celinaya. Ibraahim Cumar Bafo, wariyaheena alaba u taagan una heelan barnaamijyada iyo wararkii inuu kasoo tabiyo wadanka Australia magaalooyinkiisa waaweyn sida Sydney iyo Brisbane iyo Melbourne iyo weliba Perth, isagana si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Cabdixakiim Alfaqi ayaan u mahad celinaya qaybta farsamada. Daawadayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarhay una weynaya inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad naga dhehanaysaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.